Adigu marna okiyaala saa u deji.
Warkiisii gurigan buuq kama dhamaadee, warkiisii aan ku dheh.
Marna saa u deji, marna saa u saar. Guriga buuq maan ka dhamaana intay Siman joogto, buuq maan ka dhamaado. Waa ogtaa ninka ii keento Soomaaliga anima sheekeynayo.
Faadimo, Siman adaa dhashay, boodboodkaa meesha ka keentana waa ogtihi.
Haa, warka igu qalooci.
Waa Hooyadeeda.
Anigaa boodbood.
Gabadhaada adaa ida bari weyse. Gabadhaada shalay waa kuu sheegay tee sameyso iyo waxay qorto iyo meeshay ka baxdo, kulli waa kuu wada sheegay, walaaltinimaa kugu sheegay. Naagtii waxaa ahay walaasheed ilmeheeda darteed dhulkeeda wuu iibisay, laakiin taas yaa ii og, yaa ii og.
Allah, dhulkaan laygumana sheeganayo. Maalintii lix mar ay xasuustaa inaan dhul igada lix mar.
Waa ku xasuusinaa, of course, waayo ilmahaygaa dayaca, meel ku dayacan, waxna kama ogi. Ilmahaagaa ka warhaya, ilmahaagina meel ciribta ay dhigaan way laayihiin. Naawiilkii waxaa laga kari laayahay reerkiisa dhaqo, gabadhi waxaa laga kari laayay booska intuu kusoo baxayo meel fadhi aawe.
Gabadhii kawaanka hilibka, ninkii kawaanka hilibka bay shabtiri, waad halkaa iisoo fariisisay, saasaa hilib iyo balaq iyo duqsi oga daba duula asaga dhan.
Ilmaha ka Aqas.
Waxaan ku yidhi, noloshaada ma ninkaan kusoo biyo shubtay?
Aqas.
Ma fahant? Kaaga daran, xalay saa ogaa loo garaacay oo loo dilay oo taleefonka looga qaaday.
Naa waa Maqlaaye, waxaas ay igula dul wareegsan.
Hadda maaragta ayada.
Dhoocishaada ha ka dacwoonine, dhoocishi wax ma ka qabata mise anagaa ka qabana?
Hadda adigu maaragta ayadii.
Maxaa i Hooyadeedaaba arki leeyahay, habriirteed maxaa tusaay?
Heeraan ka dacwooday.
Faadimo, wax kuu sheegaa la-dahay. Hooyadeen anaga jijilaaca nimeynugu soo korinin anaga.
Marka maalin Maalin kasta marka maqaylo iyo dilaan saarnaanayna marka.
Bukuleelka nalagu soo koriyo Cunug yaroo buskudka ka jilecsanna waa dhashay, buskudka asagaa ka jilecsan.
Kaas iska
Walaashaa wax ka qabaa ka kari waa war naagtiisaa isla wareegtay oo wax ka qaban laayahay.
Hadda walaalay macana.
Kuwa adimaada badanaa umaleynaa waa lagu soo seexiyey.
Waxaad leeda been sheegay, soosaa liigu soo bedela umaleyna. Dhegeyso, hadda adigu habaraa u tahay, waa ku baryaa, waa ku baryaa, garkaan ku hayso, bal la hadal markaan adi, bal waxay ku dhahdo aan aragnay, la hadal.
Ani hadal ma aqaano hab Faadimo. Gabdhaha in la qaraaco, la idbiyo, la gubo ayaan aqaanaa. Haddaa taas ii fasaxayso, kolley kama hadlaysid. Ani gabadhaada haddaa meeshaas ku qaraacay waa ogahay, laakiin waxaa isleeyahay gabadha habaryaraa u tahay, uqdadiya kaa qaadin, taasay garan laadahay gabadha Siman laleeyahay.
Cuqdada taqaanaya waaba aqliba ma qabtaba, waa naagta ilaa hadda allaabo ninkan ku dhahay surwaalka u watay halkaan jab balaqaa ka saarnaa.
Looma aayaan waayo kuwan waa looma aayaan.
Balaqaa inta ka saarnaa.
Lacagtaadii iyo waxaa kusoo korisatay cabqasaar ay noqotay.
Waxayba rabtaa naagtan fiisahaas aa intaas soo dhimanaya inay hal bacaad lagula iska dhigto oo ninkan balaqlaha hilibka gada jarjarka gada ayuu harto.
Faadima, Hadday guursato maanta oo la dhaho uur bay leedahay, hal bacaad lagu liseeba noqonaysa.
Waaba taa waxay u socotaaba intaas ebo waxay u socoto aa intaas ee la hadal, habar baa u tahay.
Anaa la hadla.
La hadal naagtan. Hadday timaado Meel ay jirtaankee lama yaqaano Allah.
Anaa meesha fadhiya, anaa la hadlaa. Way ka baqaysaa, ayadaa dhashay, way ka baqaysaa. Day day, see usoo leleexsatay? Intee aadi?
Habar yar.
Intee aadi habarirtaa oolaha ku dhacday?
Xanuunaya, kaniina hoos doonta.
Naanaa kaniini doonato, saa uma libisatee. Ninkii xumaa hiliblaha u tagto, soo maaha?
May habar, ninkaas iska dhaafaa lagu dhaha, taleefonkaygaa la iga qaaday, waa la igu diray. Marka ninkaas waa iska dhaafa, habar.
See tirahday? Hooyadaa waxaas doqonta ku dhashay waa ugu sheekeyn kartaa an, laakiin waxaas iguma sheekeyn kartid. Aniga wanaagaadi xumaantaadaba anaa og. Cunug yaraa tahay, danteeda aqaanin, adduunka anagaa kusoo dhimanay. Hilibnahana markaa dhahday buufisaa ku jiraayo, fiisa haystaa, ayuu hoost kaasoo gagalay.
Habar, wiil wanaagsan waa, laakiin hadda iska
Naa wanaagiisa maxaa ku tusay? Wanaagiisa maxaa ku tusay? Ma meel baa la seexatay? Miyaa guursatay? Maxaa wanaagiis ka taqaanaa?
May waqti badan.
Ninka wanaagiisa iyo xumaantiisa.
Kawa.
Kawaa kaa siinayaa, iima noolaanaysid. Saacee baa noo keentay faraceena hilib ma soo galo.
Habar, hilib waa shaqe.
Naa hilib saa u necabne, bas dooraa karsanaa, farceena ma soo galo hilib. Hilib afaarihiiska bax. Ninkaa hiliblaha meeshaas ku gooy. Inan oo quruxsan adeerkaa dhala anaa kugu daraya markaa dhooftid.
May aniguba hadda inaan guursado ma rabin, habar.
Ma rabtid?
Xaafadda un baa.
Ha, laakiin nimanka waa la qoqosli kartaa, soo maha?
Hadda waa iska daayay, afaarahaasna waa ka baxay. Ma u socdo.
Kiilada hilibka meeqaa la gadaa?
Ma aqaano wax la gado, hooyaa lacagta diri jirta ani.
Wareedhe, meeye qofkii meesha
Waryaa, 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 hoy, ka soo bax meesha dee.
War qofkii meesha iska lahaa meeye? Qofkii meeshaan lahaa meeye?
War meesha aan ugu joogin ba horta.
Meeye qofkii lahaa meeshaan?
Waa anaa iskale meesha.
Qofkii ya.
Meesha anaa iskale, maxaa jira?
Qofkii hilibka qalayaan rabaa, anugu lahaansho kale kama hadlayo. Qofkii hilibka jarjarayay meeshaan hilibka noo keeni jiray meeye?
War waa aniga waxa jarjar, ma hilib baa u baahantay?
Hilib baa baahantaa?
Haa.
Saa u soo bax bal horta.
Horta hay tuurne, ma hilib baa u baahantay isha?
War hilibkaaga iyo adiga adaaba rabaa inay hilibkaa.
War barinka jira horta ka raato. Maamada markay ku aragtay.
Haye.
Wiilkay igu dirta.
Ya.
Wiilkay igu dirta aboowe.
Ma wiilkii u dirtay?
Haa.
Haye.
Wiilkii iyadu waa la iskugu kay tiri.
Haye.
Waa la tumaan ku dhahay.
Ii soo jeeso horta hore sheekada ii wado.
Sidii qof Waxaa la ii tumaan ku dhahay si aan qof bilaaadmiya loo tumin.
Iga daa dadkan. Waa lagu tumay?
Haa, waa la ii garaacaa.
Waxay ii sheegtaa sababta lagu tumayo marka, maxay tahay?
Waxaa la ii tumayaa. Waxaa la yidhi ninkan maxaan ku intaasoo sano waan guursanayaa namaad lahayn, intaasoo sano nin baan rabaa namaad lahayn. Sababta marka fiisahaagii aad heshay nin hiliblaha aad u dooratay maxaa waaye?
Oo ninka hiliblaha bini'aadan maaha? Intuu ma dhul ka soo baxa?
Wallaahi ma aqaano, si xun aa la ii garaacay.
Ani Lacagna waa haysanaa, reerka anaga lacag ay leeyihin, lacag i filanna waa haystaa, nin faqiirna mihi maanta.
Waxaan ku dhahay telefoonka waa layga qaado oo ku soo wici lahaa, ma fahanti? Telefoonka waa layga qaado, guriga inaan ka baxo waa la ii diiday. Iridda ma istaagi kartidaa la xataa iridda iska daayo.
Adiga maxaa go'aansata marka hadda?
Ani wax kasta ani waan ku rabaa adi.
Miya?
Haa.
Problem malaha. Haddaad telefoon horta haysanin, kanaan ku siinaa, kanaan kaala soo hadlo, kan qaado.
Sax.
Anaa kaala soo hadlo, kan yaa la arkay.
May, waan qarinayaa, waan qarinaya.
Qari.
Armay meelaha hadda bay igaga soo baxaan.
Qari. Ya.
Suuqaan gashanayaabe intay meelaha igaga soo baxaan armay.
Ma meeshan nama soo gaarayaan dee, meesha guriga waa kaaste, meesha nama soo gaari karaan, meelaha fiirin halkan meeraha inta soo maraan miya?
Miya? Marmar maaragtay intuu marmari jiraa boowo maamada, laakiin gurigaa kaga soo tag, way jiiftay. Jaaris bay ahayd intay jiiftay, iyadii tii habartiiba waa hurdeen intay jiifeen.
Soo Hadda calaa taxaal intaa baqdida iska daysa, telefoonka ay haysta iga soo wac mar walbaba, nambarka meesha ku jira.
Aan soo furtay. Ay, hadda maxaad samaynay haddii aniga la ii diido inaan soo baxo oo laysku keen diido? Maxaad samayn kartaa?
Aday kugu xiran tahay dee, aniga nin rag baan ahay, laakiin qof kala diidaayo soo adi maaha, adi go'aansade, haddii kalena waa ismeersanaynaa, caadi waa cayn maaha.
Wallaahi bilaa horta reerka maaragtay.
Meel baan gelaynaa, hawsha waa gaagaabsanaynaa, markaa bacdina dee adoo wax walba sidatid, wax walba wadatid aad ma tegi, maxaa problemkaas? Busy busy alla waxaan dhan shaqada yaree.
Si iila dhaqmeena waxaa si bini'aadnimo loola dhaqmo maba ahaba, waayo qof weyn oo la dhahay guriga ha ka bixin oo telefoon ha isticmaali, inaan waashay ugu talagalaan u maleeyo qolka ku dhex jir.
Ma waalinaysa, intaan ani joogo ma waalinaysa, ha ka welwelin. Adigana intaa aad wax qarin karta qari.
Mime, waan qarinayaaba, sababta maalinka dhawaad aniga waxaan isdhahayay yacni arrinkaana wuxuu ku sahlan yahay inaad faamiliga u sheegtid. Haddaan saan moodayo maba la wadaageen, waxna uma sheegteen, ma fahantid? Laakiin wax walba hadda waa dhaceen already.
Bas.
Waan
Hadda waxaa suubisaa, anigana shaqaan ku jiro waa ogtahay, adigana dee gurigii waa laga haddii lagu arko adoo ka maqan.
Hadday hadal ii taabatay, maxaa idhahday markii meesha joognay kii walaalkaahay?
Kii walaalkaaba ii yimid asoo qaylinayo buuqbuuqa, markii dambe lagu degay ma aqaan.